Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran channelka Waayo Sheeg, insha Allahu tacaala muuqaalkeenan waxaynu kaga hadli doonaa astaamaha iyo dabeecadaha ay leeyihiin dadka garaadka sare. Dadka garaadka sare markaynu ka hadlayno, amba kelmadda garaad marka laga hadlayo, garaad waa maskax amba maskax badnaan. Qofkaasi waa qof garaad u saaxiiba, qofkaasi waa qof maskax u saaxiiba. Markaynu garaadka amba maskaxda amba laga hadlayo, waxa weeye waa fanni aada u ballaadhan in laga sheekeeyo, dhinacyo badan laga eegaa, waa mowduucyo aan lagu soo koobi karayn hal muuqaal. Laakiin waxaynu soo qaadan doonaa researchyo, psychological experiment badan oo laga sameeyey astaamaha ay leeyihiin dadka garaadka badan leh. Si kale haddii loo yidhaahdo maskax badnaanta amba garaadku, si kale haddii loo yidhaahdo maskax badnaanta amba garaad badnaantu, waxaa lagu qiyaasi karaya waxa weeyaan waa astaamaha. Sidoo kale waxay leedahay formulo iyo xisaabo lagu soo saaro. Marka muuqaalkeenan waxaynu kaga hadli doonaa waxa weeye ugu yaraan 8 calaamadood oo ay leeyihiin dadka garaadka u saaxiiba. Kow, dadka garaadka u saaxiibka ama maskaxda badan leh, luqadda qalaadna lagu yidhaahdo intelligency, waxa weeye kow, waa dad jecel keliyahaanshaha, waa dad jecel badanka aan ka helin buuqa, badanka aan jeclayn meelaha buuqa iyo waxyaabaha, laakiin jecel naftooda badanka inay keli la noqdaan, jecel inay su'aalo badan isweydiiyaan. Astaanta labaad waxa weeye waxay jecel yihiin madax bannaanida, ma jecla amarka iyo amar ku taaglaynta. Sidoo kale astaanta saddexaad waxay noqonaysaa xagga su'aalaha hadday noqoto, waa dad su'aalo badan isweydiiya, nolosha su'aal iska weydiiya, hadday cilmi iyo waxbarasho noqotona wax iska weydiiya. Astaanta afraad waxay noqonaysaa kasbashada macluumaadka. Yacni si kale haddii loo dhigo, waa inay awood u leeyihiin in macluumaad loo sheegayo amba ay wax amba khibrad si fudud ku kasban karayaan. Astaanta kale waxay noqonaysaa iyaduna waxay awood u leeyihiin inay fahmaan dareenada dadka kale. Marka laga hadlayo fahanka dareenada dadka kale, maaha wax fudud inaad fahantid qof kale xaaladuu ku sugan yahay. Marka laga hadlayo emotional intelligency-ga, emotional intelligence-ga waxaa la dhahdaa waa garaad dareemeedka uu qofku uu awoodda u leeyahay inuu dareemo dareenka dadka kale. Marka waxaa aada u sarreeya iyaguna sidoo kale dareemitaanka dadka kale xaaladda ay ku sugan yihiin. Astaanta kale waxa ay leeyihiin waxaa ka mid ah waxay awood u leeyihiin inay kantaroolaan naftooda. Waxay awood u leeyihiin ficiladooda iyo actionskooga in ay kantaroolaan oo ay ka warhayaan. Astaanta kale waxa weeyaan waxay ka warhayaan waxyaabaha agtooda ka dhacaya, badanka si fudud laguma dhakri karo. Waxay fahmi karayaan dadka kale inta ay arkayaan in ka durugsan. Insha Allahu tacaala intaa ayaynu kusoo afmeeri doonaa muuqaalkeennan. Insha Allahu tacaala muuqaalo kale waxaynu kaga hadli doonaa waxyaabo la xidhiidha maskaxda, psychologyga, dabeecadaha. Intaa iyo muuqaal kale, wabilaahi towfiiq.